Calaykum asxaawa, isku salaar wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Waxaa rajeynaya inaad wada fiican tihiin. Daqiiqadahan kooban waxaan mar kale jeclaystay in aan kula wadaago muuqaalkan oo aan si gaara ugu talagalay dhalinteenna developerska ah, ama ha noqdaano juniorska ama ha noqdaano seniorska, iyo qof kastoo kale oo daneynaya inuu barto AI skillsyada ku dhisan data and API librariesada, taasoo aan jeclaystay inaan ku siiyo clear roadmap iyo official resources ay ka baran karaan AI skillsyada. So let's go.
Saaxiibayaal, mar kale ku soo dhowaada qaybta labaad ee muuqaalkan. So AI koorsiga labaad waa Complete AI and Machine Learning Data Science Bootcamp from Zero to Mastery, ZTM. Keliya koorsigani kuma baranaysid AI and machine learning, sidoo kale waxaad qayb ka qaadanaysaa ama aad fahmaysaa sida data analysis loo sameeyo, kadibna loo training gareeyo AI modelsyada. Waxaad ku baranaysaa machine learning 101, sida loo isticmaalo work environmentsyada Jupyter Notebook, Colab Enterprise. Haddaad basic Python hore aadan u aqoonin, sidoo kale way ku jirtaa. Kadib waxaad sii qaadanaysaa data analysis sida Pandas iyo data visualization sida Matplotlib. Kadib waxaad sii baranaysaa scikit-learn oo ah librarieska ugu caansan markii la joogo machine learningka. Kadib waxaad sii baranaysaa supervised learning neural networks sida deep learning, transfer learning, TensorFlow. Kadib waxaad in yar ka qaadan doontaa data engineering sida Spark, Hadoop. Ugu dambeyn, storytelling and communication, sida loo gudbiyo xogta aad qaadatay. Koorsiga saddexaad ee ugu dambeeya waa Machine Learning Specialization from Deep Learning AI with Partner of Stanford Online. Waa machine learning course dhammaystiran oo isla diyaariyeen Deep Learning AI iyo Stanford Online, oo aad ka qaadanayso learning platformka Coursera. Koorsigani waa machine learning specialization. Waxaa bara weyn ka ah Andrew Ng oo ah pioneerka ugu sareeya AI industry, ahna aas-aasaha DeepLearning AI, Coursera iyo co-founderkii hore ee Google Brain iyo barayaasha kale ee ugu sareeya DeepLearning AI. Waxaad ku baranaysaa sida loo dhiso ML modelsyada iyada oo la isticmaalayo librarieska kale ah NumPy, scikit-learn, loona training gareeyo supervised modelsyada si saadaalin loo sameeyo. Waxaad kaloo ku baranaysaa sida loo dhiso loona diyaariyo neural networkska iyadoo la isticmaalayo librarieska caanka ee TensorFlow si loogu sameeyo multiclass classification, loona isticmaalo decision tree and tree ensemble methods. Ugu dambayntii, waxaa ku soo gabagabeynayaa laba qaybood oo ka dheeri ah qaybaha muuqaalka iyo hal talo. Inta aad ku guda jirto safarkaaga barashada AI and machine learning, sidoo kale la soco ama indhaha ku hay Kaggle. Haddaa hore u aqoonin, Kaggle waa data science competition platform and online community for data scientists and machine learning practitioners, ama markii la af Soomaaliyeed noqonaysa madasha online-ka oo ay ku tartamaan data scientistyada iyo machine learning engineersyada. Mar kale aan ku xasuusiyo, safarkan aad ku baranayso AI and ML waa full challenge u baahan go'aan, waqti iyo diirad dhammaystiran. Taasi micnaheeda ma ahan in aan kaa cabsiinayo ama aan ku adkeenayo barashada AI-ga ama machine learningka, laakiin waa xaqiiqada dhabta ah ee markii aad damacdid in aad baratid xirfad cusub ama career cusub aad rabtid in aad samaysatid, aad wajihi doontid. Laakiin xaqiiqada waxaa ka weyn Allah. Allah ayaa kugu filan, asiga tala saaro markaa rabtid in aad baratid xirfad cusub ama wax kastoo aad qabanaysid. Kadib muddada aad ku baranayso basicga xad u sameey, sida 2 bilood ama 3 bilood. Hana iska joogin heerka beginnerka ee advanced level u soo gudub, sida AI agents iyo MCP, Model Protocol Context. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Mar kale, happy learning, take cares.